Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland oo kaashanaysa mashruuca dib u habeynta hay-adaha dowladda ayaa wada qorshayaal lagu hagayo hanaanka 9 hay-adood oo dowladda Puntland. Sida warbixinta faahfaahinteeda uu noogu diyaariyey waryaheena Siciid Axmed Maxamed Siciid Soona.
Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxa ay ku qabatay shir looga hadlayo qorshaha howleedyada 9 wasaaradood oo dowladda ah, kuwaas oo samayntooda iyo iskudubaridooda ay gacanta ku haysay wasaaradda qorsheynta oo kaashanaysa Bangiga Adduunka oo ka caawinaya Puntland sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqaalaha rayidka ee Puntland. Xubno ka socday wasaaradaha ku howlgeli doona qorshahan ayaa shirkan kasoo qayb galay, waxaana inta uu socdo si weyn looga hadlayaa iswaafajinta habqoraalka qorshayaashan iyo qorshaha guud ee dowladda Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland, Xuseen Cabdi Jaamac, ayaa Puntland TV u faahfaahiyey qodobada kala duwan ee toddobaadkan looga hadlay shirarka wasaaraddu markaasi ay yeelatay.
Wasaaradda qorsheyntu waxay asbuucan iyadoo kaashanaysa mashruuca capacity injection ama dhisidda awoodda hay-adaha dowladda ee uu maalgeliya Bangiga Adduunka, waxay ku mashquulsanayd diyaarinta qorshayaasha hay-adaha dowladda, 9 hay-adooda dowladeed isku dubaridkooda, qorshayaashaas oo la ah ku xiran qorshaha guud ee Puntland, si maaragtay ay ugu noqoto fulin qorshaha Puntland ee horumarinta, kaasoo la sameeyey sanadka 2017. Waxaa halkaa isugu yimid shirkaas dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ay qusayso oo ah 9 wasaaradood oo ka faa'iideysanaya mashruucan. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay khabiir caalami ah oo maaragtay Bangiga Adduunka u shaqaaleysiiyey dejinta qorshayaashaas. Muhiimadduna waxa weye, maadaama qorshihii guud ee Puntland la dejiyey, in dhammaan wasaaradaha qorshayaal ku xiran qorshahaas loo dejiyo, degmooyinkana marka ugu dambeysa iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso taas degmooyinka loo sameeyo qorshayaal degmo. Waxaa sidoo kale aan ku mashquulsanayno qodobka saddexaad noo ahaa asbuucan M&E policy and M&E framework, oo macnaheedu yahay siyaasadda dabagalka iyo qiimeynta Puntland oo lasoo waday muddo dheer, iyo habraaca siyaasaddaas, kaasoo loogu talagalay in lagu xakameeyo lagunana socdo mashaariicda ka socota Puntland, kuwa dowladda ay hogaaminayso oo fangaraynayso iyo kuwa hay-adaha caalamiga ay fangaraynayaan, iyo sidoo kale in lagu qiimeeyo mashruuc kasta oo dhammaada sidii loogu talagalay ma u fulay, maxaa maaragtay ka qabsoomay, maxaa ka khaldamay, iyo sidoo kale muxuu taray oo u taray shacabka Puntland. Oo waxaa la rabaa in lagula socdo, maxaan ku rahdaa, in mashaariicdu ay yihiin ay ku socdaan waddadii loogu talagalay iyo in kale. Siyaasaddaas waxaa sidoo kale kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha dowladda ee ay qusayso. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay khabiir caalami oo loogu talagalay inuu shaqadaas qabto oo isku dabarido. Waxaana maaragtay ay ahayd in maaragtay laysla fiiriyo lana ansixiyo. Marka ugu dambeysana siyaasaddu waxay aadi doontaa golaha wasiirada iyo habraacu. Markii lasoo ansixiyana waxay noqon doontaa mid lagu dhaqo lagulana socdo mashaariicda ka socota Puntland. Aad iyo aad baa umahadsanta. Ya.
Waxaa kale oo shirkan barbar socday kulan kale oo looga hadlayay samaynta xeerka tirakoobka Puntland, kaas oo ay diyaarintiisa gacanta ku hayso wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland. Agaasimaha ayaa mar kale sharaxaya shirkaasi iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo.
Midda labaad aan ku mashquulsanay waxay ahayd statistics bill ama xeerka statisticska Puntland, kaas oo loogu talagalay in lagu xakameeyo laguna aruuriyo laguna shaaciyo xogta Puntland. Waxaana hadafkiisu yahay, maadaama Puntland iyo Soomaaliyaba sanadihii lasoo dhaafay ama oo dowlad la-aantu ay jirtay laga qaadahayay xogo aan meeshii meel la geeya la ogeyn iyo cid ka faa'iidaysata midna, in lagu xakameeyo loogulana socdo, xogtaasna maaragtay ay u noqoto mid dowladdu ay ka warqabto ayna og tahay, si officialana xafiiska statisticsku uu soo saaro. Shirkaas waxaa isugu yimid dhammaan hay-adaha dowladda ee dhinaca statisticska ay qusayso, ee garyaqaanka guud ee dowladda, baarlamaanka, guddiga qorsheynta iyo maaragtay mashruuca capacity injection iyo khabiir loogu talagalay inuu isku dabarido arrintaas. Waxaana marka ugu dambeysa ay aadi doontaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, waxayna noqon doontaa xeer lagu dhaqo xogta iyo statisticska Puntland.
Socodsoona Puntland TV, Garowe.